Waxa lagu celceliyey xilku waa xil weyn oo xil culus. Horta aniga hankayga markaan eego xilkani xil weyn lama hayn, laakiin waxaa laga yaabaa shaqada hoos taallay inay si u yar hawl badan tahay. Shaqada hoos taallana ismalihi hadday dadku dad xirfadlayaal caafimaad yihiin waa shaqo dhib badan ismalihi. Waayo qofka shaqaale caafimaadihi waa qof itika ah, waa qof akhlaaq leh oo edeb leh. Qofku hadduu akhlaaq caafimaad leeyahayna qof dhib badan maaha. Qofka jaahilkaabaa muran badan oo qaylo badan oo dabawareeg badan. Waxaan rajeynaya shaqaalaha caafimaadka inaan si toosa ula shaqeeyo haddii la yidhaha. Xagga hawsha kale dee bannaan iyo baadiye la seexday iyo dee aniga Maxamed Xaajiye iyo daayarota ya waxaad sheegaysaa, waxaad u malaynaya guri la seexday iska daaya, dee haddii ciid la seexanayo dee horta anaa ka daayar. Markaa horta wax welweli igama haysto. Aamiin insha Allah, wayna fududaanaysaa. Hal shay baan qabaa. Qofkii kaa horreeyey horta wixii uu qabtay waa inaad sheegto, si adiguna berrito hole markaad ka tegto ka kaa dambeeyaa kuu sheego. Sideedabana qofka hadduu xilli ka tego, xataa haddaad cabasho ka qabtay, in lagu ammaano unbuu mudan yahay, in lala hadlo ma mudnaa. Shaqaalaha caafimaadku meel kastay joogaan, sida aad ugu mahadnaqdeen Maxamed Xaaji, waxa weeyaan waa inaad u sheegtaan oo taariikhdana ugu xustaan wixii uu qabtay. Taasaa idinku waajiba. Aniguna waan sheegayaa, waxa weeyaan Maxamed Xaaji waqti dheer buu xilka hayay, wax badan buuna qabtay. Nin odaya buu ahaa, karti badan iyo waqti badanna meeshaa u geliyey. Shaqaalihii la shaqaynayey, hay'adihii la shaqaynayey, waxaan leeyahay waxaad rumaysataan war siduu idinla shaqeeyey si la mida iyo si ka badan buu idinla shaqayn karaaye, laakiin dee rumaysta inuu Maxamed Xaaji maanta wakhtigiisii isbeddel dhacay. Rumaysta, isbeddelkana soo dhoweeya. Maxamed Xaajina mid baan idiin sheegayaa, Maxamed Xaajina meesha kama tegin. Maxamed Xaaji wuu joogaa, taladiisa iyo tilmaantiisa aanan ku shaqaynayaa. Soo ma maqlaysaan? Markaa shaqaalihiisii waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xaaji tilmaantiisii baan ku shaqaynayaa. Inaad soo dhaweysaan oo saa ogaataan baan doonaya haddii la idhaho. Dee odaygii meeshaa tahay Maxamed. Intaa ka bacdi way badan yihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadku, wayna badan yihiin shaqaalaha ku xidhan booskan primary health care-ku, oo waa booska ugu shaqaale badan. Shaqaalahaasoo dhami marka laga reebo hosbitaalka gobolka oo referral hospitalki oo secondary level isagu ah, shaqaalahaasoo dhami waxay hoos imanayaan primary health care-ka. Ka tanaasuli maayo inaan la xisaabtamo, kana tegi maayo wanaagga iyo sharaftu waxay tahay. Waxaan la xisaabtamayaa sida aniga ay wasaaraddeeda caafimaadku iga rabto inay ila xisaabtanto. Isuduwaha oo odaygii wasaaraddaahna isaguna waa ninka aniga ila xisaabtamaya, isaguna xisaabta inuu igu geejiyaan doonaysaan aan idinka idinku geejiyaan aniguna haddii la idhaha. Hal shay baana ay hadafku yahay shaqada wasaaradda caafimaadku, hadal kale ma laha. Waa goalkii 1978 WHO da ayuunba weli la doonayaa inaan gaadhno, waa health for all. Qof kastoo baadiye jooga iyo ku tuulo jooga iyo kuwa adeeg caafimaad hosbitaal oona u dhoweyn in adeeg caafimaad la gaadhsiiyo weyn hadafka primary health care, health for all baa la dhahaa. Qof kastaa inuu adeeg caafimaad helo waxaan hosbitaalka hayn waa halkaan usoo gudbinaynaa. Marka hadal kale horta meesha ma yaallo. Ya dabcan waa meel dad badan waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan, shaqaale badani joogaan, laakiin shaqaalahan dee joogitaankooga iyo shaqaynta shaqaalaha la qorayo laftigoodu hal hadaf umaan ka leenahay oon ka doonaya ku shaqeeyaan inay fududeeyaan ooy hagaajiyaan adeega caafimaad aan bixinayno. Waxaanan jecelahay wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadku waa dad hal mid ah.
Inaanay cid kale soo dhex gelin. Qof kastoo shaqaale caafimaadii wixii uu talo hayo iyo wixii uu tusaale hayo, isaguna wuu ii sheegi karaa si toosa, cidduu doono ha ahaado, meeshuu doonaa joogo, wuxuu ka cabayn inuu sheegi karaa. Wuxuuna ii soo dhex marin karaa qof kale oo shaqaale caafimaad ah, waan ogolahay. Laakiin wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka cid ka baxsan inaynu isku adeegsanno shaqadeennu ma farayso. Dee shaqaalaha wasaaradda beeruhu hadday noo yimaadaan ka war, ya hadduu isuduwaha wasaaradda beeruhu ila yimaado qof shaqaa caafimaad ka ergeynayo, dee waxa ka sharaf badan dee isagoo nin dhakhtara, ilan qof neersaa tahay, qof kaloo neersoo kaa weyn haddaad soo kaxaysood iga soo ergee tiraahdo, waa sharaf, waan ku faraxsanahay. Laakiin waxa weeyaan dee dhiijiga beeraha haddaad keento waa laga mudan yahay. Marka waxaan jecel lahay shay kasta inaan sida uu yahay aynu ku celino haddii la yidhaho. Shaqaduna way fududaanaysaa, Ilaahayna way nala garab galayaa. Dadka aan ku duulayeen garbahayga noqonayna waa shaqaalaha caafimaadka oo ay ugu horreeyaan dhakhaatiirta seniorka, Dr. Ismaaciil, Dr. Saciid Axmed Alhaq, Dr. Cabdilaahi Muuse, odayaashii waxa weeyaan caafimaadka. Taladooda iyo tilmaantooda iyo tusaalahoogaan ku soconanaa. Yaa innaga witgis baynu leenahay, akhlaaq baynu leenahay, seniority waa respected always. Ma arkaysa? Waxa weeyaan sidaad maanta ixtiraamkaad adigu maanta muujisa waa ka berri lagu muujinaya haddii la yidhaha. Waxaan doonayaa inaynu soo waxa weeyaan si wanaagsan wada shaqayno, waana idinka filaya, waan idinka rajaynayaa, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.